Marka gabadhaas arrinteeda u sheega, walaalay, familna way ay haystaan, asxaabna way ay haystaan. Waa inaad u fulin kartaa, wax u qaban kartaa.
Wax inaad Sax.
Soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ilo agteeda gaabkeyga fadhiya Master Camir. Okay, Camir waa taqaanaa umalayaa. Waan soo qabana maanta, gacanta dhab soo siina Camir maanta waa hayna intuu ku jira been kuma sheegay, meel ma jiro. Camir, soo dhow horta, asxaabtana salaam.
War horta waan dhowahay, aad baan u salaamayaa asxaabtaada sharafta leh. Labadan berina waan u jeedaa, aad bay maarkina kuu garab istaagan yihiin. Halkii aan la rabay asxaabteeni inay noo garab istaagto, horta way ku garab istaagan yihiin. Dadka kugu soo biiray iyo dadka horaan nala jooga waxaan leenahay waan idin salaamay, waa wanaagsantihiin aan u malaynayaa. Maanta is soo qabanay, maxaad leedahay? Maxaa waroo ii haysaa? Maxaa iiga dambeeya? Waa dhuunta aniga.
Horta Camirow, alxamdulilah, horta saaxiibkay waan ahayd, marna walaalkay ba ahayd.
Aad iyo aad.
Koley waxaa waaye YouTube-kan keliya saaxiib kuma diina, si kalena saaxiib aan ku nahay, howlo badan howlo badan Ani adi aa naga dhexaysa.
howlo badanaa isla gudnaa. Aad iyo aad.
Dad baa adiga ku haysta, waxaan kaa rabaa dadka ku haysta inaad iska furfurtaan kaa rabaa. Okay, kow waxaa la dhahay Caamir fiidiyoyaasha uu rabaa Isaaq kasoo duwaayey part two-gan kii labaad ay kasoo duwaan.
Kii koowaad.
Ha, kii koowaad moo kii labaad muusan ku jirnaa lahay, xaguu jiray? Hadduu u baahan yahay inuu gabadha caawiyo ama uu garab istaago, sababtu uu usoo raaci waaya maxay tahay? Yaa lagu haystaa? Kow inaad ka jawaabta lagaa rabaa.
Okay, jawaabtaas horta midda koowaad waan hayaa. Horta midda koowaad, gabadhaas waxaa waaye marar badanaa horta garab istaago. Dee waxaa waaye qofka waxaad u gudane lama sheego, waa ceeb. Ma garatay? Abaalgudka waa laisku leeyahay marba haddaan bil'aadin nahay. Gabadhaas horta kastoo waxaa waaye ani ayadaa wax xurguf naga dhex dhacay. Waxaa waaye marka dumarna waxaa waaye lama lisma haysan karo, nin rageed baan ahay, soo moogid. Marka waxaa waaye dumarnimadeedaan ku xishmeeyey, waxaa waaye waan ka jaakiraba.
Okay, waxaan kaa rabaa ii kala saar horta, ii kala saar. Wax yar ii kala saar. Gabdhaha waa badan yihiin.
Way badan yihiin.
Gabadha uu hurgufta iga dhexayso anina aanan maqlin, ad ii sheegin. Ii sheeg bal.
War waa Caasho, qofkii aan aniga hiili hool u ahayn, aan ku garab istaagnay si weliba aniga adiga ay ahayd. Waxaa waaye arrimo jirta awgeed aan isku dagaalnay, arrin family, arrin bulsho oo baraha bulshada oo anigana waxaa waaye committee walba aan galo kale, because video wuu iga soo hormarayay. Video waliba committeegana inta badan aniga adaana la haystay. Dadkana waxaa waaye waxaynan ogeyn bay sheegayeen.
Waan gartay.
Sababtoo xaaladaas ayaga mayna la joogin, may ku jirin. Arrinta markii lasoo baahiyo unbay arrintayna maqleen. Marka muhiimadda waxay ahayd inay wax walba ka fiirsadaan. Iniga waa ku mahadsantihiin, mid kale aad soo dhigteen, video kalea lasoo duubteen, laga soo duubay, aniga kuma jirin marka.
Waxaa la dhahay Caamir xaguu ku maqnaa fiidiyogaas, muusan ku jirin, xagee jirta? Dadka waxaan kaa rabnaa inaad ugu jawaabtaan kaa rabaa su-aashaas.
War horta halkaan jiray maan fogeyn oo dee agtiinuun baan joogay, laakiin dana kale iskaaga mashquulay. Danadaas markii laga soo tago, gabadhaa darteeda halka horta halkaa u imaan waaye. Waxaa waaye waan isfahmi weyne oo kale. Waxaa waaye waa inay caysay, hooyaday bay caysay. Waxaa waaye arrimo waan garan waaye sababtay u cayso oo kale iyo sababtay waxaa u dhaceen oo kale. Iyo waxaa kaloo la yaabay qof aanan xumaan naga dhexaynin, ku garab istaagnaa wanaageedu, ku taageerayay dareen ahaanteeda. Waxaa waaye waa fahmi waaye saaxiib, ma ogtahay dadka baraha bulshada ma ay ugu direen, ma wax xun baa lagu dhahay, markaasaa guri kaa dumiyeen maa la dhahay. Midda aan la yaabana waxay tahay, shalay ayaga ayada wiilkaa markay dooranaysay mala joognay?
May.
Ma anagaa u doornay?
May.
Waa ayagaa is soo fahmeen oo kadib barasho kadib aan barna anaga. Ma garatay? Ani adina waa og tahay weligeen inaysan dhicin inaan arrimo familigeeda ah inaanan kala hadlin. Maxaanu kala hadli jirnay? Anaga danteena iyo barnaamijkan hor yaallo aan ka hadli jirnay, soo sharaf laan u garbin jirnay oo u garab istaagnay. Laakiin hadda ayada waxaa ka dhaadhacsan waxyaalo badan oo aniga dusha iga saaraysa, siba ada xataa ma anaaba la yaababa dusha waxay igaga saaraysa ayada problemkeeda.
Okay, wax yar, hooyada markay caynaysay iyo aflagaadaynaysay, ma adinkoo video duwamay hooyadaa caysay ama adinkoo isla socdo? Sababtii hooyada ku caysay maxaa meesha imaaday? Ii sheeg bal.
Warniyo waxaa meesha imaaday horta in qof lagu diro camal waaye.
Haye. Maxaa isdhaafsatay labadiina?
Maxaa isdhaafsano? Waxaa kamid ah barnaamijkii walaalay waxaan dhahay arrinta baraha bulshada gashay, waana la haystaa. Waxaa waaye video waa inaad duubi kartaa oo aniga aad dusha aan naga saarin qaladkeeda.
Inaad dadka u caddayso inaan asxaabtaada nahay.
Wixii jiro.
Haa, wixii jiro. Aan rabay TikTokteeda rabay dhex dhigo oo aan dhaho culayska aniga i saaran iyo dadka badankooda xumaantada iga fahansan waa inaad aniga
Aad video ila duubtid.
Ila dubtid, aan dhex dhigno, siduu wax u jiro u sheegno, haddii aan qaldannahay aan noo sheegto. Marka waxay dhahday, warni way dhegeystay dhahday arrinta markii
Adi qorshe wuxuu noqday video ila duub, TikTokaysa u gashta dadka say macnaha.
Haa, ani waayo qaladka lagu haystay, qaladaad badan committee-ga lagu caynayay oo kale, YouTube-ka oo kale waxaan arkayay aniga aan xataa YouTube-ka videoga aniga aan soo duubtay, wallahi been makuu sheega, ma dhammaystirin saxa. Markii aan daawanayay committee aan galay, weliba Ridwaan Isaaq waxaa committee soo gashay arkay 2000 wax saas way ku dhowdahay oo dadna way taageersanaayeen gabadhaas. Horta waa aniga ilaa hadda waan taageersana, xumaan uma qabo, waa dumar, anigana rageed baana, waxaa la rabaa inaan ka laandheereeyo. Marka dadka inta badan way nacaynayeen, anagana rag baan nahay. Nawaal gabadhaasna gabar xataa waxaa la lahaa ayadaa guriga ka dumisay, maysan ahayn. Meesha wada shaqeyn iyo asxaab iyo dad wada socduun baa ahayn, ma ogi, umaana wada soconin inaan anaga xasid ku noqono gabadhaas gurigeeda ka dumin, adigba waa ogtahay. Marka arrintaasaan dhahay saa samee, waxay dhahda maya, ma jirtay dhahda, waraa hore u soco.
Ani waxaa Ani waxaa laisoo dhahay horta Caamir inaad soo qabatid oo war aad kasoo diyaarsan kaga baahanaa la dhahay.
Caamir waa ka Caamir wuu joogaa.
Ha. Haddii Haddii dad dhabada marayaan ay qabtaan iyo haddii communitiga noqotaba horta waa la dhahay. Okay, waxaa lahay Caamir tiimka uu ka baxan lahay markuu howshan ay gashay, wuxuu aadaan lahay tiimkan oo dhan safar uu ka aado, iskaga baxan lahay. Okay, waxaa lagaa rabaa dadka inaad cadeysa lagaa rabaa tiimkan, maadaama hadda Caasho erey ku dhahday yaa maalinkaas Radwaan Isaaq la aaday yaad nooga hartay. Okay, aniga waxaan caddeyn hadda u haystaa inaan ninkan soo wacay oo informationka Radwaan inuu noo baahan yahay oo xagga aan soconno yaan u sheegay lambarkiisa oo labada aan caadi call caadi u wacay, WhatsApp waa ka ceen, labadaba waa ka dansanayeen, waa ka xirnayeen.
Aad iyo aad.
Horta taas noo raaci waay, taas anaa taas markhaati ka ah. Somtel haddana waxaa ugu yeero waxay tahay dadkii ma kala hareen, ma kala dhantaalmina lagu hayaa. Okay, ani waxaan rabaa horta dadka inaa ugu jawaabtaan ka rabnaa, ma kala harnay ama waa isla wada soconaa?
Maya, horta kala haritaan wax la dhahayo ma jirto. Haddii aan kala harnaa, maantadan la taaganahay garabkaaga midig ma fadhiyeen. Marka waxaan leeyahay arrimo jirto un awgeed iyo aniga dareen ahaanteyda unbaa u baxay moogiye, bixitaan aan aniga tiimka horta ka baxay ma jirto. Tiimkana gabadhaas oo ay noo imaanin baa aniga ku jiray. Aad iyo aad, soo ma? Marka ayada darteedna wax uguma tanaasulayay, sababtoo ah qofka aan aniga maanta taageersanaa waa adiga Muzamil ahaan, adigaa boqorkeena ah nagu dhex jirta, Ilaahay baa boqor ah.
Kulligiina boqor baan nahay.
Marka gabadhaas awgeed baa aniga barnaamijkeeda iyo dhibaatadeeda, anigu qofka haddaanan waxba u qaban karin, dhibaatadiisa inaan dhegeysto xaq uma lihi, sababtoo ah qofka dhibaatadiisa markaad dhegeysato waa inaad u fulin kartaa, wax u qaban kartaa, soo ma? Marka gabadhaas arrinteeda u sheega, walaalay, familna way ay haystaan, asxaabna way ay haystaan, dad badanaa fikrad xun iga dhaadhiciyey, laga ka dhaadhacsan, dadkaas aan jaahil bixinno unbay igu caysay.
Okay, waxaan kaa rabaa in horta su'aalahaas waa iga jawaabtay. Dadka ma oga inaa adi ayada isku dhacsantiin. Somtel waxaa waaye aniga horta ma rabi dad group iskula jiro cuqdada inay isku qaadan, horta ani ma rabi.
Aad iyo aad, may uqdad isku anigu ma hayo, ayadun baa qaldan.
Maya, dhegeysa horta. Ayada waa dumar, marna waa gabar.
Waa gabar.
Ayadoo lasoo xumeeyey oo wax walba lasoo qabtay oo wax walba lagu subiyey, haddii adina aad maanta ugu aamustid, Somtel waxaa waaye gabadhaas meesha ugu xunay taagan tahay. Waxaan kaa rabaa horta ani saaxiibkaan ahay, mar walbana garabkayga waa taagan tahay, sida aad garabka u taagan kaygana u taagan tahay.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxaan u baahannahay inaan garab isla qabanno. Horta waxaa la gacmo wada jiri wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Ani hadda aad iga hartid oo iga aamustid oo gadaal iga baxdid, dee labadeeda lugood aan ku soconaa mid kamid ah taadi.
Waa runtaa.
Mid baa iga baxayso. Waxaan kaa rabaa horta hooyo la caayana dhibaato ma laha, waa dumar.
Waa hooyo, hooyo ciyaar ma
May hooyo, may micnaha hooyo ciyaar maho, laakiin dhibaato ma laho, sababto ayadaa maanta hooyo naftigeeda.
Aad iyo aad.
Ayada waa hooyo, wixii caysana hooyo waay.
Waa aad iyo
Waxaan kaa rabaa hadda maanta nariga hadduu yahay falcelin aan ka sugi lahayn, wax baan dhihi lahayn. Caashi waxa waaye xaaladeeda oo stresskeeda waxay iska yara badan yihiin, hadda systemkeeda waa degan yahay. Dee waxaan barnaamijkan baryahan aan u daba ordaayo, dad waxay u maleeyaan micnaha inaan video ayada ka diyaarinayo gooni ah, waxaan ka leeyahay xaalad walba ay ku jirta dadka usoo gudbinaya.
Waa aad, may waa la socdaa, waa la socdaa.
Marka waxaa waaye Beri haddii 5 beri oo isku xigta video ayada keeda inta ay kasoo muuqatay aan soo gelin waayo, dad waxay ay dhahayaan dee gabadhii meeshii la dhigaya weli ta ay taallaa.
Waa run, macnaha dadka waxaad dareensiinaysaa inaa weli garabkeeda midig tahay oo aad difaacayso.
aan taagan Aan taagan fahanti. Marka waxaan kaa rabaa inuu taas adigana candhuuftaada dib iskaga laq.
May, ani wax mama qabo.
Marka waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa Saacadan waxay ka bilaabatay adiga Caasho inaa dad isla wada socdo.
Waxba ma qabo aniga.
Ayadana videogan way daawan doontaa, way soo arki doontaa. Kolley ayadana in saafi u noqoto. Asagana walaalkaa waay, wuxuu ku dhahay video ila duub, YouTube aan gashta dee xaalad jirta, video ila duub, ha TikTok ila.
Xataa fiiri, videoga ani views kama rabin, waxba kama rabin, laakiin waxay ahayd Ha, dadka aan ka jaahil bixiyo iyo familka.
dadka aan ka jaahil bixiyo dhahay. isku tiimaatiin. Isku tiimaatiin adinka isfahmo every time. Hadda adinka isfahantiin, guushu waa gaarisiin. Okay, Marka waxaan kaa rabaa qalbigaaga saafi ka dhig, tiimka waa tiimkaaga.
aad iyo aad. Maya, ani Waxba uma qabo.
Ha, gabadhaas waxaan kaa rabaa. Ani markaan adiga booskayga aad ka yara baxday shalay daraate, waxaan dareemay caqabad weyn baan dareemay. Waxaan ku dareemay Somtel waxaad maaganta oo dhan maanta lugtaan kuu soo raadin, kuuma soo raadin.
Aad iyo aad, masaaka waa isu raadisay.
Waxaan kuu soo raadin waxay tahay inaan waxaan rabay xaaladaada iyo wixii ku jira. Wallahi inaan gaas, wallahi inaan joogin, inay hooyada caysay, inay iscaayaan, inay isdagaalaan, waxaan ka warqaba inayna jirin, been ima sheegayo.
Aad iyo
Laakiin waxaa ii caddaatay wixii calooshiisa ku jira. Ninkan wuu ii sheegay, waxba igama qarna. Ninkan saaxiibkayga qaali waa. Ani asaga waa isku sirqisanaa. Ani maanta dii maanta sirta Muzamil wax laga weydiinaa, ninka laga weydiinaa ninkan lama oga, nin kale maanta inaysan jirin. Teeda kale marka waxaan kaa rabaa inaad saafi iska dhigtid. Mid kalena waa jirtaa.
Aad iyo aad, ha ii soo daa.
Ha, waxaa la dhahay Muzamil yaa gabadha micnaha, haa, Muzamil. Ani horta ma maqashay video Caasho ay ka hadlaysa safar aadi rabaa?
Safar aadi rabaa oo Muqdisho miya?
Haa, Muqdisho aadi rabaa.
Okay.
Waxaan ku dhahay safarkaas dad baan la tashanaya aan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Somtel marka tashiga inaga marka adiga koobaa tahay. Hadal waxay soo jeedisay inay dhahday Caasho aniga safar aan aadi rabaa, waan bixi rabaa, dee adinkaan waqti ma sugayaan, isbuucaan aan waqti sii.
Isbuucan hadda lagu jiro?
Ha, aan waqti sii.
Oo gabagaba waaye.
Waxaan ku dhahay safarkaaga dad baan la tashanayaa, naga war sugaan dhahay.
Waan gartay.
Asxaabtana waa ku dhegeysanaysaa, anigana waan ku dhegeysanayaa. Safarka Caasha ma ku qanacsan tahay inay baxda iyo inay nala joogta? See adiga maanta kula tahay, inuu sheeg.
War horta ma garanaysaa, mid baan leeyahay. Midaan leeyahay waxaa waaye, haddii ay maanta ay dhacdo inay safar gasho, waa bil'aadin oo dumarna waay, wax walbaa qabsan karaa. Laga yaabaa qofka bil'aadinka mararka qaarna go'aankiisaa loo daayaa. Inkasta anagana ku farxayn inay naga tagto, waxaa waaye hadday ay noqoto, micnaha waxa meesha imaado waa inaad qaabili kartaa. Waxaana kaloo leeyahay gabadhaas waa gabar sida kale qalbi wanaagsan, boqorad ah. Ammaanteedana uma ammaanayo inay videoga daawato, ee waxaan u ammaanayaa shakhsiyadeedaan ogahay.
Waxay tahay iyada.
Waxay tahay. Qofkana waxaa ugu qurux badan uu kugu jeclaado shakhsiyadaada, ma garatay? Waa gabar boqorad ah, waxaa waaye dumar waaye. Mideeda kale hadday isleedahay micnaha raggan ka fogow oo dhibaatooyinka waxyaalo dad kumitileyna waa aragtaa adiga. Kumitiley waa dadka ugu badan dabkay shidaan damin. Sababtan kuu sheego, qofka wuxuusan ahaynay dusha ka saarayaan. Laga yaaba gabadhaas inay komitiye akhrisanaysay, la liidayay, dumar badan caynayay, laakiin waxaa ma wanaagsano. Qof walba wuxuu geystay waa laga jaraa. Maalin haddaad qof xasid ku noqoto, adigana xasidnimaad oo noloshaada qof xasid unbaa arkaysaa. Marka niyow arrimahaas waa maqlay, mana sii fahmin, laakiin waxaan leeyahay inay joogto, in nolosheeda hor u wadato. Haddaba wax dhibaato haysata ma leh, way faraxsan tahay. Stress ninna ma hayo. Waxaa waaye way degan tahay, way ladan tahay. Keliya dhibaatooyinka ku dhacay unbay gudbinaysa. Qofkana way qurux badan tahay culayska iyo qalbigiisa waxa ku jiro inuu gudbin karo, inuu sheegan karo. Sababtoo ah haddii aadan qalbiga wax ku haysato, wax culays ku saaran aadan sheeganaynin, waxaa waaye laga yaabaa inaa culays dartiis u dhimato. Laakiin qofka inuu nafisi karaa wanaagsan. Way nagu nafistay. Dad badan baa ma arkin ka xumaaday. Soomaaliduna isku mid maaha, dadkuna isku mid maaha. Shantaa furood Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin.
Ma simin. Marka dadna waxaa arkaya boqorro ah, gabdho badan oo hataa waxaa arkaya kommentiyadooda aan la yaabay siday u garab istaagan yihiin, siday xataa wax weyn uma qaban karaan, laakiin waxay ku garab istaagayaan komitiga quruxda badan. Dadna way liidayaan. Siiba ragga qaar, waxaan halkan kala hadlayaa rag badan oo dhahayay naagtan waa iskiifo, way fiican tahay in la furo, way fiican tahay. Saaxiib, dhegeysaan ku leeyahay. Waxaan kaloo ku leeyahay gabar walaasha maanta in la furo macnaha waxaa waaye wax ceeb ma aha. Waxaa waaye qofka noloshu waa la isfahmaa, haddii la isfahmi waayena Ilaahay arligiisu waa waasic, waa lagu kala nafisaa. War adigan hadda aad ila hadlaysaa, laga yaabaa gabadhaas caynayso hooyada iyo aabbaha ma wada joogaan. Maxay ku keentay? Adaa lagu dhalay, laakiin danta waxay keentay inay isfahmi waayaan. War niyow saaxiibyaalow, gabadhaas komitiga xun aa u qoraysiin iyaysan arkin. Waxaa waaye qofka waxa ugu quruxda badan waa inaad dhiirigeliso. Ma dhiirigelin kartid soomaa? Waxaan kaloo ku leeyahay waa inaad qofka banaanka ka mari kartaa, dhegeyso, fiiri arrinta kaa daba dhacdo, u goy qofka.
Laakiin haddaad dhahdo qofkan waa caynaya, adigaa laga yaabaa sababtiisa qofkaas inuu ma arkin oo noloshiisa nolosheeda u liidato.
Zaid.
Weligii ana qof hadalla saas usii xun ma u qori, sababtoo waa wax weliba afkaaga intuu ma arkinoo uu aaminsan yahay, uu ammaan qabaa. Mar ereyga hadduu kaa baxo, ma ogid qofkuu dhaawici karo, halkuu u geyn karo. Marka niyow dadkana waan la talinayaa, gabadhaas ahay caynina, gabadhaa dhibaataa u geysanina, ayadaa dhibaataysan, u baahan rabbigeeda iyo iniga inaad garab istaagtiin. Anaga wallaahi been makuu sheegay, aniga hadda ay cayso hooyadii stiil ma caynin, telefoonkan ka jirtay waan ka gooyey. Maxaa dee dhibaatada haysataan ogahay, qofka adiga barobele laguma noqdo. Marka saasaanay leeyahay. Adiga marka maxaad leedahay niyow? Waan lagu waayay labadan beri.
Marka ani horta waa iska yar mashquulsanay, informationkeeda is diyaarinay. Dadkan waa u sheegi doonaa Caamir waa soo qabanay. In Caamir wixii tale iyo hadal ii sheegi lahayn waa ii Sidaan jeclahay Caamir codkiisa waa dhegeysateen, waad maqasheen. Caamir horta nin dhalinyaro iska qalbi wanaagsan waa, aniga waa iga daran yahay 100% been iima sheegayo. Hadda waan dejiyey, waan la hadlay. Labadoodana buuqa dambe kama dhici doono insha Allah hadii loo miidhiin. Dee ayadana waxaa waa stress yar iska jiri. Waxaan rabnaa marka insha Allah hal erayaa jira caawo habeen dambe insha Allah.
Suugaan u sheegay habeen dambe asxaabi waxaa jira live wuu soo geli doona Muzamil, Caisha iyo aniga hadday noqoto insha Allah. Halkanna waxaan iga difaacayaa saaxiibkii ana aad ku jeclahay Bamsi, intaan ugu mahad celinayna asagana. Waxaa waaye waa nin qalbi wanaagsan, waa nin ma arkin dumarka ka naxo, ma garatay, waa nin qalbi leh, maasha Allah, dadka midka ugu wanaagsan waaye anigaas dhihi karaa. Asagaana dhahay dhibaatooyada Caasho iyo dhibaatada Muzamil aan u sheegay inay garab istaag u baahan yihiin, Soomaali intan inka badan ba ay rabaan. Marka asxaabay, hataa hadda maanta laga yaaba videogan inay 1000 daawanayso, 1000 sooma daawanayso, kunkaas daawatay hadday hal habeenkaas, halkaa habeen bis waa dambena laguma soo hor istaagaya, halkaa habeen kunkii daawatay videogan maxaa la sugaadaan ugu dhameeyay, kunkii daawatay hadday imaado Livekaas, wallaahi kunkaas waxaan ku leeyahay game intaad ku dheesho baa dad kaloo ka wanaagsana gabadhaa garab siin karaa oo caan ah.
Live-kaas. Marka waxaan leenahay insha Allah horta live waaye, live.
Live Live waaye.
Okay, waxaa soo aas-aasayo oo nagu sharfay oo noo yoori oo wuxuu dhahay aniga ii taagan, dee waxaan u baahan u dhahay inaan iga soo dhex muuqdo. Bamsey ninkii la waa taqaanin.
Aad iyo aad.
Marka Bamsey meesha soo istaagaya, adinka waxaa laga rabaa inaa adinkana macnaha habeenkaas dambe aad soo
habeenkaas aad noo camirtiin. Xataa fiiri, noo camiritaanka nigama rabna inaad wax noo soo dirdirtiin, ee waxaa niga rabnaa dad oo ma arkina na taageersan, gabadhaa ka naxayso, Muzamil jecel, aniga i wato oo na daawanaya, daawasho bis 1.5 hataa hadday na daawato, wallahi afka hore waay. Hadda videoyaashaada sida hore way fiican yihiin, dad baa kugu xirmay, dadka kugu xirmay waa hal mar YouTube-kaaga soo saargareeyaan, live-ka iska imaadaan, shaashaday qaraacayaan. Maxaa leedahay?
Annaga oo lacag isiga ma rabna.
Wax niga rabno.
Annaga waxaan ma laha annaga isku laakiin dad baan annaga Markaa annaga waxaan dhan waan u sharfina live-kaas, imaada habeenkaas soo qabsaday dhan annaga Hadda waxa lacag waxaas inaysan jirin.
adigu imow, imow oo daawo. Soo ma. Marka asxaabay
Marka waxaan garnaa soo garab istaaga gabadha, waa gabadhiin, waa walaashiin, anaga rag baan nahay, waa walaashiin, soo garab istaaga habeenkaas haduu Ilaahay midna.
Haa, daabta oo live ahaanba u daabta arrinbaha kula kordhay. Hadda shalay xalay hadda ninkan wuxuu ii sheegay xalay oo kale dhibaatooyin kale oo kusoo la diristaa jirto oo aad ii sheegayso oo kale. Waxay rabtaa marka dadka inay la hadasho ee live tuba moogtahay, waxaad arkaysin video lasoo duubay oo lasoo dhex dhigay, dadka ay daabteen. Laakiin marka waxaanay leeyahay ayadoo ni hortaagan live ah baan isoo hor fariisiinaynaa insha Allah. Livekeyga hadduu noqdo kii Muzamil uu noqdo, labada dhinacba waan kasoo kori doonaa. Marka aniga ha idaawanina ee Muzamil dhankiisa imaada. Bamsiyaa nagu casuumay, Bamsiyaa dadka oo qofka ugu horeeyo oo maanta garab istaagayo waaye. Asxaabay, marka waxaan iga baryayaa inaad Muzamil soo daawatiin. Waxaa waaye qalbiyaa leedihiin, asagana kiisoo Caawa taariikhda waxaa waaye 10 soo maha?
Caawa taariikhda waa 10 soo maaha? 10 waa 10. 11, 11, 12, 13 meelahaas.
Meelahaas iska dhig.
13 insha Allah haduu Ilaahay
Haddaan kasoo hormarina waan soo sheegaynaa.
Waan soo sheegnaa haduu Ilaahay meydin insha Allah.
insha Allah.
Soo garab istaaga gabadha, gabadh walaashiin waa camal ah. Gabadh waxaa waaye annagana waxaaba intaan u qaban karna garaamka annaga kama caajisan haduu Ilaahay meydin insha Allah.
Aad iyo aad insha Allah bro.
Waxaa leenahay adigana haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan,
Haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan.
Insha Allah.
Waan idin salaamnay.
Bye bye.
Salayn qalbiga leh waan idin sii salaamaya.
Insha Allah. Bye.
Soo dhawaada.